Qoynta miraha beeraha si loo hagaajiyo wax soo saarka beeraha oo loo yaqaano seed priming waa kaarto aad u muhiim ah oo adduunyada aad looga isticmaalo, weliba 20kii sano lasoo dhaafay. Marka waa kaarto ay ka faa'iideysan karaan ciidaheenna oo aad u adag tahay in mararka qaar si fiican ay u qoyaan, ciidaha weliba aan biyaha ceshan karin iyo roobka aan si fiican u ceshan karin. Marka tan waxay keenaysaa in wax soo saarkii dalaga ay kor u qaado haddii si fiican looga faa'iideysto. Marka fadlan video fiirso kana faa'iideyso. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale idiin diyaarisa Farm Soomaaliya oo ugu talagalnay inay ka faa'iideystaan dadka Soomaaliyeed. Magacayga waa Cali Baashi. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, beelkana taabo si aysan kuu dhaafin video kasta oon soo dhigno kanaalkan, lana wadaag oo u gudbi walaalaha kale Soomaaliyeed si uga faa'iideystaan. Waa mahadsantiin.
Sidaan sheegnay, videoga waxaan uga hadlaynaa qoynta miraha abuurka ah si loo hagaajiyo wax soo saarka beeraha oo loo yaqaano seed priming. Waxyaabaha marka videogan ku jira aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah seed enhancement guud ahaan muxuu yahay, waa maxay seed priming, hababka seed primingka loo sameeyo iyo faa'iidada seed priming uu leeyahay. Weliba haddii loo eego waddankeena faa'iidada uu leeyahay ayaan fiirinaynaa. Seed enhancement marka waa maxay? Seed enhancement waa nidaam kasta oo la isticmaalo si loo hagaajiyo inuu seedka ama abuurku uu noqdo markii lasoo gurto kadib mid si fiican usoo baxa hadhow markii la abuuro, ha noqoto bixitaankiisa, ha noqoto seedlingkii geedkii yaraa koritaankiisa, waxaasoo dhan markii la isku daro qaabka loo hagaajinayo marka aad soo gurto mirta laga bilaabo ilaa marka dambe oo la guro doono, ileen waxay ka bilaabataa bilowga hore sidii loo hagaaji lahaa. Seed enhancement marka waa wax kasta oo la sameeyo si loo hagaajiyo seedkii. Marka nidaamyo badan ayaa jira oo qaar aan inta kugu tusi doono oo loo hagaajiyo seedka, maxaa yeelay seedku waa waxa ugu muhiimsan oo dalagyo si loo soo saaro. Marka in la helo seed quality leh oo aad u fiican oo tayo fiican leh ayaa wuxuu muhiim u yahay in la helo dalagyo wax soo saar fiican leh. Iyadaasaana la ogyahay oo seedkaas tayada leh inuu wax soo saarka uu kor u qaadi karo. Marka waa ku qasbannahay inaan raadino seed iyo tayo leh, kuwa aan haysanana inaan u isticmaalno oo aan baranno nidaamka ay u shaqeeyaan si aan wax soo saar fiican aan uga soo saarno seedska aan haysano. Marka qasab maahan inaan bannaanka u raadino ee kuwa aan haysano haddaan siday tahay u isticmaalno wax soo saar aan caadi ahayn ayaan kasoo saari karnaa insha Allah. Seedka marka qualitygiisa waxaa laga fiiriyaa inuu si dhaqsaa usoo baxo isagoo isla wada eg oo aan kala waaweyneynna inuu soo baxo ayaa laga fiiriyaa. Taas ayuu quality yeelanayaa markaas. Taas ayaana keeni karta inaad heshid dalag wax soo saar fiican leh, in seedkaagii uu hal mar soo wada baxo, si dhaqsaa kusoo baxo, islana siman yahay. Marka seed enhancementiga oo seedka loo habeeyo oo la isticmaalo waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo planting seeds, kaasoo ah in tusaale ahaan markii la rabo in la isticmaalo cagaf ka kan ku xiran oo lagu duugi lahaa miraha oo drill loo yaqaano, markii la isticmaalayo maadaama miraha qaar ay yaryar yihiin, waxaa la sameeyaa wax aan inert ah oo aan nafaqo gooniya lahayn, waxna aan lahayn ayaa seedka lagu wareejiyaa si seedkii uu culays u yeesho, shape fiicanna uu u yeesho oo meeshii usoo maro oo mishiinka uu dhex maro oo lagu duugo. Mid kale oo seed enhancement ah oo la isticmaalo waxa weeye pregermination wax la yiraahdo. Iyadoon ciidda la gelin ayay mirihii soo baxayaan. Hadhow mirihii markay soo baxaan ayagoo yaryar oo xidid yar leh oon ciidna taaban ayaa la qaadaya, ciidda ayaa lagu duugaya. Marka taas pregermination ayaa la yiraahdaa. Insha Allah mar kale ayaan gooni uga sheekeyn doonaa. Marka waa maxay seed priming marka oo aan ah midka aan uga sheekeynayno videogan maanta? Aad ayuu qaybo waaweyn oo aad u tiro badan ayuu leeyahay. Marka wax yar uun oo ka mid ayaan soo qaadanaynaa. Laakiin seed priming waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo seed enhancementiga lagu sameeyo, waa noocyada ugu fiican oo la isticmaalo. Marka primingkaas waxa weeye waxyaabaha la isticmaali karo waxaa ka mid ah in biyo lagu shubo. Biyo ayaa lagu shubayaa, ha ahaadaan kuwo dabiici iyo biyo caadi ah ama ha ahaadaan kuwo synthetic ah oo aan biyo caadi ahayn. Kuwaas markii lagu shubo waxay samaynaysaa in seedkii uu ku dhowaanayo inuu soo baxayo, laakiin uusan soo baxayn. Marka inta uusan gaarin soo bixitaankii wax yar uga dhiman yihiin ayaa la joojinayaa oo uusan soo bixin radicalka waxa la yidhaahdo, uusan laantii aysan soo bixin ayaa la joojinayaa. Kabacdi marka seedkii ayaa waxaa lagu celinayaa sidiisii caadiga ahayd, waa la qallajinayaa, bannaanka ayaa lagu qallajinayaa, sidii uu ahaa oo hore ayaa lagu celinayaa.
Sababtaas marka si ay taas u dhacdo oo loo awoodo in seedka intii uu ahaa lagu celiyo, waxaa la sameeyaa biyaha lagu shubayo oo lagu dhexaynayo waa xilli kooban, xilligaas lama dhaafsiinayo. Faa'iido fara badan ayuuna leeyahay oo aad u fiican. Waxaana ku tusi doonaa insha Allah xilliyada kala duwan ee lagu haynayo biyaha dalagyada kala duwan insha Allah iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Halkan ayaa marka waxaan uga hadlaynaa hababka oo seed primingka loo sameeyo. Habab aad u fara badan ayaa loo sameeyaa seed primingka, laakiin insha Allah kuwa kale waa kuwa aad technical u ah oo aan hadda waddankeena laga isticmaali karin qalabka la isticmaalayo. Marka kuwa ugu sahlan ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Noocyada la isticmaalo marka waxaa ka mid ah drum priming mid la yidhaahdo. Seedkii ayaa drumkaas lagu dhex ridayaa, kabacdi drumka ayaa wareegaya, biyo yar oo firdhis ah ayaa lagu firdhinayaa, seedkiina wuu soconayaa. Marka computer ayaa maamulaya oo biyihii qiyaasaya oo wareegii qiyaasaya, wixii oo dhan qiyaasaya. Marka waddamadan oo dhaqaalaha badan haysta iyo ayaa isticmaala. Noocaana waa nooc ka mid ah, asna sidoo kale waa un isla drumkii, saas ayuu u wareegayaa marka. Laakiin nasiib wanaag beeraleydeenna iyo beeraleyda waddamada aan awoodin inay isticmaalaan qalabkan oo kale way samaysan karaan, laakiin waxaa la rabaa inay yaqaaniin xadka aaminka ah. Xadka aaminka ah gadaal ayaan uga hadlaynaa. Dalag kastaa wuxuu leeyahay xad aamin ah oo aan la dhaafsiin si aysan mirti usoo bixin. Sidaanoo kale lama rabo in uu mirti soo dhalato. Marka sidii drumkii oo kale ayay beeraleydu marka waxay samayn karaan inay ayagu beertooda ay ku samaystaan seedkooda ayagoo biyo caadiya ku daraya. Dabcan biyo nadiifa oo fiican ayaa fiican in la isticmaalo, laakiin sida hore aan u sheegnaba in la dhaafiyo xilligii loogu talagalay oo biyaha lagu haynayey dalag kasta lama rabo. Haddii kale waxay keenaysaa dhibaato ayay seedkii u keenaysaa, hadhow geedii yarkaa soo baxayana dhibaato ayay u gaarsiinaysaa. Marka lama rabo xadkaas loogu talagalay in la dhaafiyo. Marka Soomaaliya kale nooca drumka kale waa nagu adag tahay, ma isticmaali karno. Waxaan kaloo isticmaali karnaa hydropriming nooca la yiraahdo oo ah si sahal ah biyihii unbaad ku shubaysaa, biyihii ayaa ku shubaysaa seedkii, hadhowna waa qallajinaysaa. Inkastoo sida aan sheegnana biyaha nadiifka la rabo ay fiican yihiin biyaha nadiif ah. Kan marka wuxuu aad u anfacayaa nidaamkan oo looga isticmaalaa wadamada aan haysan dhaqaalahaas ay ku samaystaan seed primingka laga sameeyo wadamada reer galbeedka oo kale aan la haysan, aad ayuu u anfacayaa. Sida aan sheegnana waa inaad joojisaa inta aysan saan dhicin, uusan mirtii noocan aysan isku bedelin. Marka waxaa jira safe limits, sida aan hore u sheegnaba inaan taas ku celceliyo waa muhiim, oo dalag kasta la rabo in biyihii lagu shubay laga saaro. Hameenkii oo kale lala dhigayaa, subaxii ayaa laga saarayaa. Qaar waa 8 saacadood, waxayna badanaa u badan yihiin dalagyadu 8 saacadood ilaa 10 saacadood inta u dhaxaysa ayay u badan yihiin. Laakiin dalagyada qaar waxay u baahan yihiin 16 ilaa 18 saacadood, qaar ayaa u baahan si ay si fiican ay ugu jilcaan oo biyuhu ugu galaan. Hadhow marka aad intaas samaysid ayaad qallajinaysaa. Dabcan waxaa fiican gacantaada inaad isticmaashid si aysan dhaawac u gaarin oo aysan mirtii qoyaneed aysan dhaawac u gaarin ayaa fiican inaad ku qalajisid. Banaanka oo kale qorraxda waa ku qalaji kartaa haddii aysan aad roob iyo waxba ka baqayn. Taas marka waxaa lagu xijinayaa in la duugo oo si dhaqsa ah lagu duugo, sida seedyada kale aa u duugto caadigaha kale ayaa u duugaysaa markaas insha Allah. Marka baaritaan oo FAO ay samaysay oo seed primingka natiijadiisii waa tanaa. Hadda qabadigoo kale 12 saacadood ayaa lagu haynayaa biyaha. Galeydoo kale 12 saacadood ilaa 18 saac ayaa lagu haynayaa. Sidaas ayaa loo kala samaynayaa dalagyada kala duwan. Dabcan sidaad dareemi kartid dalagyadan oo lagu sameeyey primingka hadhow markii ciidda la geliyo waa inay biyo ka helaan ciidda si ay si dhaqsaa ay ugu soo baxaan, oo intii hore oo gashay biyo kuma filla. Seedkii marka primingka lagu sameeyey wuu barbararayaa, culays ahaanna wuu ka badan yahay kuwii aan primingka lagu samayn. Laakiin saasay tahay markii aad duugaysid waxaa ula dhaqmaysaa sida seedyada kaloo caadiga ah, isbeddel gooniya ma lahan. Laakiin haddii aad qallajisay oo ay dhacdo cimilo xun ay jirto oodan awoodin ama roob saa'ida u yimaado oodan duugi karin, markaas waa la dhigi karaa oo waqti yar inuu yaallo dhibaata kuma jirto insha Allah. Faa'iidada marka ku jirta seed priming waa maxay oo intaanoo shaqaa loo marayo? Ileen haddaan faa'iida ku jirin adduunka meel kasta lagama sameeyeen. Weliba 20kii sano lasoo dhaafay ayaa aad loo sameeyaa, inkastoo uu ahaa taariikhi oo waqti badan la samey jiray arrintan. Seed primingka marka waa wax la yaqaano oo effective ah oo aad wax soo saar fiican ugu dara dalagyada, weliba cerealska iyo legume-ka sida digirtoo kale iyo loo yaqaano, wax soo saar aad u fiican ayuu uu ku daraa. Faa'iidooyin badan marka ayuu leeyahay. Faa'iidooyinkaas marka waxaa ka mid ah in si dhaqso ah ay mirtii kugu soo baxayso, seedkii marka inuu leeyahay mid taya leh oo markii uu soo baxo si xoog leh u koraya, iyo dabcan gabagabadii marka dalagaaga soo gurato oo wax soo saarku uu aad u fiican yahay. Marka baaritaamo badan oo aad u fara badan ayaa laga sameeyey oo research badan ayaa laga sameeyey. Inta faa'iida oo laga soo sheegayaana aad ayay u badan tahay meelo kala duwan oo adduunyada ah. Hadda haddii aad fiirisid sawirkan bidixda ah, waxaa u jeedaa drum priming ayaa lagu sameeyey bidixda, midigtana si caadi ayaa loo abuuray. Marka waxaa u dhexeeya isbeddel aad u kala duwan sida dhaqsada oo xoogga leh ay usoo baxeen. Waxaana keenaya oo ugu muhiimsan sababta keenaysa waxa weeye markii dalaga seedka markii aad geliso ciidda, inuu ciidda ku dhex qoyo waqti dheer ayay qaadanaysaa, oo imbibition ayaa la yidhahdaa, waqti ayay qaadanaysaa inay dhacdo. Laakiin maadaama seedkan horay biyo usoo galeen, uu yaro soo jilcay oo korkiisii uu jilcay, hadhow inay biyihii galaan oo seedkii uu soo baxo wax yar ayuu u baahan yahay oo riixid ah, meesha midka kale uu qalalan yahay oo waqti dheer uu u baahan yahay inay biyihii jilciyaan. Marka sidaas darteed dhaqso ayuu usoo baxaya, dhaqso markuu usoo baxana si dhaqso ayuu u koraya. Waxaa kaloo laakiin muhiim ah inaa ogaatid in xaaladaha waddankeena ka jiroo kale oo stressfulka ah, oo roobkii uu yaryahay oo ciiddii ay qalalan tahay, in primingku aad ugu fiican yahay oo dhibaatooyinkaas oo dhan uu yaraynayo, sababtoo ah isaga wuxuu yaraynayaa dhibaatada iyo xaaladda culus oo geed iyo xaaladda culus oo seedkii soo wajahaysa, oo sida aan sheegnay ciidda qalalan ah iyo cudurrada iyo waxaasoo dhan. Geedkii si dhaqso ayuu kusoo baxaya maadaama aad priming kusoo samaysay, bannaankuuna imaanayaa insha Allahu tacaala, si dhaqsahuna saas ugu koraya. Marka inta wadamada reer galbeedka uu anfacayo iyo inta wadamadeena kale oo roobka uu ku yiri uu anfacayo, inta annaga uuna anfacayo ayaa badan. Marka sida aan sheegnay, baaritaamo fara badan ayaa laga sameeyey arrintan oo tusinaysa in ay hoos u dhigto dalagu inta uu soo baxayo. Marka Soomaaliya oo kale markii la eego oo roobka uu ku yaryahay oo mararka qaar laga yaabo in xilli kooban uu roobkii da'ayo, haddii seedkii uu kuu diyaarsan yahay si dhaqsa ayaa uga faa'iidaysan kartaa roobkii jira, maadaama aad seedkii sii diyaarsatay. Weliba marka wadamada temperateka la yiraahdo 11% ayuu kor u qaadaha la yiri wax soo saarkii markii primeka lagu sameeyo. Laakiin wadamada semi desertka oo kale sida Soomaaliya oo kale 28% ayuu wax soo saarkii kor u qaaday. Marka sidaas darteed arrintan hala tijaabiyo, hala sameeyo, beerihiinana ku hirgeliya. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan Ilaah idankiisa. Waxaan rajaynayaa marka inaad videogan ka faa'iidaysateen. Intaan video kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.